Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Aaramow. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, waa idin salaama. Sidee tihiin? Waa nabad qabtiin? Maalintiina sidee tahay? Alxamdulilah, anagoo wanaagsan nahay. Haddii aan ugu cusub tahay, insha Allah kusoo dhaweyneynaa, subscribe-ka noo saar. Walaalihii hore noola joogay waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan aan noogu share garaysiin, like-ta aan noogu saartiin. Sidoo kale, insha Allah, dhammaantiin isku duuban noo share garee, meel dheer ha noo gaaro muuqaalada aan soo gelinayno. Commentiyadiina quruxda badan, garab istaaga leh, ducada leh, waa idinka mahad celinaynaa, ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa ujeediin qudaara i hortaalo, waxaa foornada iigu sii jirto muxuu ahaay baradho kaligeed oo aan xawaajiyey. Hadhow hal meel aan iskugu keeni doonaa. Sida ma arka aan hore u sheegnay, channelkan Aaramow waxaan ugu talagalnay intiisa badan in uu ahaado macnaha habnololeedkeena, waxqabadkeena, waxa aan sameyneyno, sida macnaha aan ugu noolnahay baadiyaha, waxaasoo dhan inaan soo duubno oo aan soo gudbino haddii laa yiraa, si anagana ay taariikh iyo wax macnaha noo duuban ay u noqoto, qofkii kaloo dhiirigelin ay u noqonaysana insha Allah uu ka faa'iido hadduu Ilaah yidhaaho. Walaalo fara badan macnaha waxay iswarsanayiin, annagana na warsanayiin isku celceliska adeegoo kaleento, meeshaan sidaan iskugu celcelin lahayn, wixii aan soo gadana sidii aan iskugu filnaysiin lahayn, waxaasoo dhan aan rabnaa insha Allah marka inaan idinla wadaagno. Sidaa ogeedeen, maalintii aan soo adeegan ilaa hadda isku sii celcelisaan ku jirnaa, oo waxa waaye saas ay tahay weli gabaabsi iyo gabagabanaga ma aha, adeegi wuu noo yaalaa, oo marka wixii dhidhiman kole waa soo dhammaystiran doonaa, oo bishana way dhalanaysaa, si markaas aan iskugu toosino waqtiyada aan soo adeeganayno. Maxaa yeele iskooladii aan noo bilaabanayo, si socod iyo soo noqod oo markasta suuqa macnaha aan dhex taagnaanayno way yaraan doontaa, oo waxaan sameyn doonaa sidaan hore u sheegnayba 2 isbuuc aan tijaabin doonaa. Haddii aan ku guuleysano xataa xoogaa inaan sii siqna ayuu qorshaheena yahay, oo aan u bedelna markaas intii uu guriga gabaabsi ka gaarayo ama uu wixii la rabay, si hadhow macnaha alaab fara badan oo meeshaan iska taalo iyo alaab macnaha la waawaynayo maqan ay u ahaaneen, ee wixii ay iskugu noqdaan wax isku jaan go-an. Jaango waa lila fahmaa insha Allah. Su-aalaan soo warsanaysiin inta badan, markii ani Maxamed aan fursad isku helno waa soo fadhiisanayna oo kasoo wada jawaabi doonaa. Waa ogahay inaa qof walba su-aashiisa uu u rabo jawaab, laakiin maadaama aan hore usii iclaamino, aan sheegnay channelkan waxqabadkiisa iyo habnololeedkaan rabnaa inaan sida baadiyaha loogu noolaanayo dadka aan barno, ma barayno oo macnaha, laakiin sida annaga ugu noolna cid macnaha baris nooga baahan ma jirto saan u maleynayo, oo dad badan oo ku noolba way jiraan, laakiin sida annaga u noolnahay si ka gedisan caailooyinka kaleento waa annaga si naga gedisan dadka kale u nool yihiin, dadkane si ka gedisana anaga u noolnahay. Marka kala duwanaanshahaas iyo habka aan wax iskugu celcelinayno iyo sidaan ugu noolnahay iyo sidaan ilmaha meesha uga haysan, alxamdulilah, yaan rabnaa anaga inaan soo gudbino. Sidaasaa marka keenaysa inay badato in macnaha waxqabadka iyo habnololeedkeena aad la socotaan insha Allah. Sidoo kale muxuu ahaay iskooladii aan noo bilaabanayo way soo dhawaadeen waqtigii iskuulka uu bilaaban lahaa. Saaka waxaan jirnay oo aan ku dheelmanay, waxaana loo qabtay ballan macnaha ilmaha markii iskuul ay kasoo bedeshaan oo mid kale ay imaanayiin. Wax cusub ma aha oo markii cunuga iskuul laga bedelayo iskuul kale la geynayo, meel kasta oo ama magaalo ha ahaato ama caasimad ha ama ahaato way ka dhacdaa oo way jirtaa. Laakiin maadaama inta ay meel haddana aada u yaroo tuulaho aada baadiyo ay tahay, waxa aan soo arkaynay iskooladii si ilmihii maalintuu bilaabanaya ay u noqonin macnaha intee ka bilaaba, intee aada. Waqti badan ay nala qaateen, aaday noo soo dhaweeyeen, maasha Allah, alxamdulilah. Cunug walba galaaskiisii waa lasoo tusay, meeluu wax ku dhigan lahaa, galaasyadii uu maadooyin ku kala qaadan lahaa. Absolutely, maasha Allah, macnaha sidaan filaynay Ilaahay wuu nooga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Xisadihii meel kasta ay ku qaadan jireen intana sidii oo kaleento, sidoo kaleento in macnaha ay bas uu qaadayo, uu geynayo, uu muxuu ahay haddana keenayo, wax Ilaahay loogu xamdiye waaye. Taasna maanta insha Allah aan soo dhameynay oo hoolkii horeba horaan usoo xareysanay, haddana saakayne ballantii waxaan lahayn in iskuulkiina lasoo tutuso, macalimiintii, maamulihii aan la kulanno intii markaas aan fasax ahayn ee soo shaqo gashay aan soo barano. Saasaa marka aan maalinteena ay ku bilaabatay saakay. Hadda waxaan rabaa insha Allah foornada iigu jirtaa baradho shalay iyadoo nuuc kaleento oo markaas caano iyo lagu daraayo keermadii aan sameeyey. Maanta haddana iyadoo nuuc kaleento ahaan sameyna. Shaloo kaleento marka dijaajaan la sameeyey, daraad waa ogeedeen malaayaan la sameeyey. Maanta wax la jira ma leh oo aan la sameynayo.
Qudaarta iyada ahaan isku dhex sameyn doonaa jam, ayadaa cunto kaamil ah noqonayso. Marka dad badan waxay soo warsanayaan, Naciimo, cuntada macnaha qudaarta ay ku jirto, buxaaraadka iyo waxaas, ilmaha ma idinla cunaan? Haa, igale ma wax loo karinooyo. Qof kale wuxuu warsanaya, Micraaj Yarey ma ku guuleysateen macnaha inay ma baratay oo midinla cunay? Haa, 6 bil 7 bil markay jirtay, walaalihii nala socday channelka Nala Dabaa Family way ka warqabeen oo macnaha in aan cuntada miiska soo fadhiisinaynay, qayb aan kasii siinaynay. Ayadoo yaraan waxaan kasoo gooyay in gooni wax loogu kariyo. Wix ala wixii guriga markaas la kariyo yay wax ka cuntaa, oo ilmahana saasa u caafimaad badan in miiska la soo fadhiisiyo, macnaha ay wixii ay ka cuni karto waxeeda waalkeeda loogu rido. Mana wax kastoo marka qudaaraad ah waxa aan ka taxadirno oo ogaano waxay tahay in aanan ka badinin, muxuu ahaay, huruudoo kale, in muxuu ahaay cusbadoo kaleento saas uma isticmaalno. Horeyna waa usoo sheegay in badan, laakiin markii lagu daraayo far iyo fiid haddaba waa isticmaal rabaa oo halkaana cusbo ii saaran tahay, wax yar aan ku daraa oo markaas aan dhadhan leen. Haddii qofkii kor ka rabo oo kale, anoo kale horta uma baahdo, laakiin haddii Maxamed oo kale uu u baahdo, in yar kor uga shuban karaa ama uu uga shubtaa hadduu rabo, ama liin dhanaa, wixii markaas uu ku dhanaansan karo. Anaga laakiin ilmahana ma u baahdaan cusbo, anaga uma baahdi. Sidaas daraaddeed marka insha Allah waxaan u talagal muuqaalka muuqaal yaroo gaaban oo sidaan bocorkaan u sameynayo si adhow caruurta ay u jeclaadaan. Kaale arag, makiinadaasaan u isticmaali doonaa, u qaadan doonaa. Sidaa ka warqabteen, waan jarjaraa, jamaan isku siinaa. Waxaan isku dayaa yani processka siduu u socdo markaan jarjaran in yar wixii aan sameynaya inaan idinla socodsiiyo, laakiin aan idinku dheereyno hataa jarjarooyo ay waxaas aanan dhihin. Qof walbuu yaqaanaa sida loo jarjaraa, laakiin sida la iskugu dardaraay iyo hadhow si cunto khatar ah ay u noqon doonto. Qofaa isoo warsaday, maxaa dhahaa kuuso? Bocor le waa bocorkeena, macnaha aad uma isticmaalno Soomaaliya markaan joogno bocorka oo kale, ama qofka cad yar soo gadana suugada ku darsana. Marka hadda sigaaba si toos cunto ahaan loo cunaa. Nin awoogay wuu jeclaan jiray, cunto ahaan ay cuni jireen reerkiisa, laakiin dadka kaleento markaas reer magaalka iska dhigaya haafle ay qadada ku darsan jireen. Dhinacaan ku haystaa jiiski bay ugu yaraada kusoo darsan doonaa, muxuu ahaay, xabad basal ah, bersilia inta ku haystaa, kadibne afar xabo ukun ah, tuunaan haystaa, xawaajiyaadkaygii kaleento, zaytuuna isticmaali doonaa iyo wixii markaas xawaajiyaal, filfil iyo waxa aan inta uga baahanahay. Qof kale wuxuu i warsaday macnaha, ama hal ma ahayn xataa way ka badnaayeen, caanaha maxaa malaay loogu daraa? Waxaas wixii marka gumaysiga dadka uu ku garaaci jiri, ku dhaawici jiri waaye. Ani meel ay ku qoran tahay diiniyan iyo maadiyan oo caanaha iyo malaayga lagu kala ilaalinayo ma jirto. Wadankan inta aan joogo dhowr iyo toban sano sidaasaa marka aan iskugu sameynaa, waana ku cunnaa. Laakiin Soomaaliya markii la joogay waxaa maqli jiray sidaa maqlaysiin oo kale, ha isku dhimanin, malaaya cuntay, caanaha ku cabin, qajaara cuntay, hilib ha u dhawaanin, liin dhanaana cuntay, moos ha u dhawaanin, way kanaa tahay, kan ha yeelin. Waxaas wixii cuntada macnaha gumaysiga dadka wax ma fahansaneen looga ceshan jiro oo looga bursan jiray ahayd. Intii malaayga markab loosoo dhigtoo laga rarta ayagana la dhihi jiray, caanaha cabweysiine, ha ka daba cabina malaayga. Markaas eber laga siin jira, la dhici jiray, ha cunina liin dhanaanta, bushimaha idinka baqbaqaay, mooska ha cunina, caloosha goryaan idinka buuxsamaayo. Alla maxaa la dhacay? Saas waa qofkii markaas aan dadkiisa aysan feejigneen waa la dhacaa. Marka insha Allah intaan aan isku sameyn doona hadduu Ilaah yiraaho. Baradhadiina haddana aan kusoo dari doonaa suu kusoo baxo aqiiranka waa isla arki doonaa. Mashiinkan maalin idin tuso ma u baahnina idin tuso, asaan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Maalin qoraxeedan subaxii hore haysanay, hadda laakiin xoogaa hogaan hogaana arkoyaa oo banaanka maxanaha wuu isu soo xirooyaa umaleynaa roobka. Marmarka qaarkeed Maxameda banaanka hoolka hayo oo aan soo saacidi doonaa. Haddii markaas kamerad aan u qaatoon idin tuso intay furno iigu jirto, waa isla arki doonaa. Soo dhawaada. Kana waa soo jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Cusbadaan rabin inaan idin tuso, intaas yaraan isticmaalaynaa, wax kale kuma daraayo oo cusbe ah. Muxuu ahaay, kulligiis oo ku qasi doonaa. Waxaan aan ku daraa wax yaroo markaas oo huruud ah, waa ujeediin, ma ka badinayay. Waxaan ku daraa wax yaroo tuunta shiidan ah, tuunta qoyan hadhow gadaalan ka isticmaali doonaa. Muxuu ahaaye, saasaan ugu daraa. Waxaan ku daraa wax yaroo nacnaac ah. Nacnaacan haddii aad haysatid midka qoyan, kan qoyana isticmaali kartaa. Haddaa haysaninna, muxuu ahaaye, kana isticmaaleysaa.
Wax yaraan ku darsanaa maadaama aan parsley hadhow gadaalka isticmaali doono, kama badinayay. Waxaan isticmaala wax yaroo filfil ah oo ahaaye wax walba oo muxuu ahaa isku qiyaas waaye. Ada markaas markaa ilmo yar barbaraysid waa bari kartaa. Waa kaas, kulligood waa ku wixii. 2 qaado oo saliidan ahaan ku dari doonaa, qaadadan oo zeytuunkan ah. Kadibna foornadan gelinaa. Waxaan rabaa xoogaa wax oo dubmaya camal inuu noqdo. Markuu soo dubma camal waa kasoo bixinaa. Haddana waxaan sameyn doonaa ukunta iyo muxuu ahaay iyo cheese-ka iyo parsley-dii, waxaasoo dhan markaasaan ku dari doonaa. Markaasaan haddana mar labaad saxanka aan ku fidin doonaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Saliidda 2 qaado oo kan bisaan isticmaali doonaa. Waa kana, si fiican aan isku dhexgeliyey. Muxuu ahaay, ugu yaraan muddo 3 daqiiqo camal oo isku qasayay. Yaraq markuu issiisto macal saliiddii wixii oo dhan ay isdhexgalaan, wax yaroo barbarooni aan kor uga shisho, barbarooniga oo muxuu ahaay shiidan. Marka daartid ad wixii markaas carfayo o dhan waa ku darsan kartaa. Hadda waxaa moodaa meeshaan soo carfaysa ma malin kartid. Saxankaan aan ku shuban doonaa, waan gelinaa, insha Allah. Markay 15 daqiiqo soo wareegato yaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraaho. Markaas kadib haddana ukunta iyo aan isticmaali doonaa parsley-da. Waa ujeediin asxaabay, 5 daqiiqa ka dhiman, waa kasoo bixin doonaa wixii had ka dambeeyo. Muxuu ahaay, parsley-dii iyo waxaan diyaarsaday toonti, waa isku soo shiiday. Parsley-da aad usoo yaryareeyay, tuuntan waa soo shiiday. Ukunta afarta xabo meeshaan ku dhex jijibin doonaa, waa isku dhex qasi doonaa. Soo dhaweey, dhinac kasta ka qas. Saas u wareeji marka qaarkood. Wow, gabadhan gaarida ah hawsha diyaarka u ah. Absolutely, saas iskugu qasay. Kii kale noo qabo, waa isku dhex qasaa. Baradhada dhinacay noo sugaysaa. Wallahi gabadhan iyo hooyadad holi haaya. Maxaa tira baa hola haynaa? Wow.
Wow.
Wow, weelkaan dib ugu celinaynaa. Markaas kadib maxaan rabnaa?
Waxaa bariis.
Waxaan sameyneynaa ukuntii iyo alaabihii oo dhan aan korka uga soo shubaynaa.
Ukuntii.
Markaas kadib aan cheese-ka ku dareynaa. Wow, saxankii kaloo weynaa foornada yaan ku shubaynaa. Waa ka asxaabay, Micraajare ila shaqeynayso, ani ida isku qoran maaho. Yaa ii kaalmeynooy? Yaa ii ya adaa ii kaalmeynooyso, maasha Allah. Markay saa marka uga warqabto wixii la sameynaayo, hadhow ma dheheys waxaa ma rabi kama rabi. Basashii wixii oo dhan ujeedin way isku muxuu ahaay, waataas basashi. Hadhow marka foornada lasii geliyo way dubmaysaa. Marka alaabihii hadda aan isku qasayno, ukuntii iyo tuuntii iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay parsley-dii. Haddaa kabsar haysato ku bedeli kartaa, nacnaac haddaa haysato ku bedeli kartaa, wixii aa haysatid. Waa kana, kan waan ka baxnay. Waxaan samayn doonaa marka intaan korka uga shubaynaa alaabtii aan haysano idil. Micraaj, waxaana laga rabaa mataqaan alaabta aan isku qastay inaan inta kusoo gedinaana laga rabaa. Waa isla soo qaadaynaa. Qaadada aan ka bixiyo, saasaan dhahaa, inta noo saar. Aan isla qabano marka saxanka isla qabano, waa isla qabana. Inta ku gedi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisin maxaa tiri? See tiri bisinka?
Bisinka sadiid.
Bisinka qabsada maa tiri? Kan marka way kulushahay, macmaha qasayso. Saxankii baradhada ka bixine, sidiisaan u isticmaalaynaa. Ma rabno inaan soo dhaqno, sababto xawaajiyaashii wixii oo dhan meesha ku yaalo, toosaan u isticmaalaynaa. Alaabtaan marka saana inta laiskugu qasaa. Seewa qaadadaada waa qaadan kartaa adita. Micraaj, soo geli taada, soo geli, anna tayda isla qasaynaa. Seewa Allahu Allahu rabbunal hayno akhri Allahu.
Allahu. Kaafi.
Haye, rabbunal Kaafi.
Rabbuna.
Waa kanaa, waa kanaa dheh.
Waa kan.
Baradhadii aan haddana kusoo darnay alaabtii oo dhan hal mar isku qasaynaa marka. Micraajne kanay cunay, waa jeceshahay maho? Waaw, bahal fornaato waxaa soo bixaysa hadhow. Cheese-kiyaa lagu sii daraa. Waa ujeedin asxaabe.
Asxaabay.
Asxaabe, bocorka lama fiiqin. Muxuu ahaay, bardhada iyo bocorka calcium fara badanaa ka buuxo, aaduu ilmaha u koriyaa. Marka meesha aan burka le uga caranayn, qofaa isoo warsaday canjeera ma dubatii miya? Waan dubanaa, laakiin dheef iyo qaliil waa. Muxuu ahaay, biri xataa ama iyadana ugu qoran tahay liiska, mise biri dambe waa maaqaan, birinay taa maleyna. Muxuu ahaay, liiskaasaan ku soconaa aniga ma. Marka hadda waxaa waa iyadoo dhan wasaan ah, qeybaan inta ku fidinaa. Muxuu ahay, saxanka waa kana, bardhada aan ka bixiyey waa ku fidinaa, jiiskan saara, kadib qaybta kale korkaan uga fidinaa. Waaw, foornadan gelinaa. Subxaan Allah, si kusoo bixi doonto arki doontiin.
Okay.
Maama haddana maamo doorkeeda waa meelaha jal dhinacay ku badisay. Inaa gaargaarsiisid lagaa rabaa dhinac kasta, hal meelaa ku badinaysaa. Maama fiiris, maama say dhehaysade, hal mar fiiri. Gaariye, gaariye, arag. Wow, saasaa lagaa rabaa, maasha Allah. Jiiska korkaan ka saarna ujeediin. Hadda dan intii dhineeda aan ku shubeynaa, ku toosi saas oogu hadhow maamaha kale fidfidinaysa kulli saas usoo qaad. Waa kaas sharaf. Wow, absolutely macaan maaho hadhow. Waa kana wixii o dhan isku soo diyaarinay. Muxuu ahaay, 15 daqiiqa haddana aan sugaynaa, kadibna waa kasoo bixinaynaa. Howsha dhan xoogaa duuduwow markuu soo dhexgalay waqti qaadanay maahane, inta kaleeto waxa waaye way fududahay oo dhag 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 dhag. Ya ma fududo? Waawe, maxaa tiri? Ay fududahay dhe.
Waa fududay.
Waa ujeediin Maxamed halkaasoo hoolka haayaa, qolkaas yaruu muxuu ahaay, alaabihii aan loo baahnayn oo dhan uu kasoo bixin waa ku jijibinoyaa. Muxuu ahaay, halkaas inaa ujeediinaa.
Mama goes.
Rajeynaa kusumgaray halkaas hool xoogan ka hayaa. Marka ani Micraajna intaan hoolka hayna mo waa kaasa iskaashato ma kufta dheh.
Ma kufta.
Ma kufto.
Ma kufta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ayuu kusoo baxay khudaartii maanta dhan aan isla soo wadnay. Inta waxaa noo buuxo, maxaa watan?
Hawaaye kan banaano meemuun.
Kulligood waa loo ridaa, qof walba uu cunaa. Waan jeceshahay, aaday jecel yihiin. Nacnaaci bedelkiisii nyaanyadaasaa ku jirta maanta. Waxaa waa ansalaatii, qajaar iyo ma jarjarin. Waxa dhan ba waa wada khudrad maho. Maasha Allah, waa ridaa saxamada, waa kaas. Halkaas yaa iska leh? Weelkaas u koreeyo adaa iska leh. Ma dharareysaa? Kaasna adaa leh. Fanaanada ku ilaashanay miya? Maasha Allah, sharafaa leedahay ya. Saasaa u sharxay saxankii. Haye, qof walba saxankiisa asoo qurux badan oo macnaha khudaartii oo kale nuucnuuc ah oo nuuc hore kusoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankiina waa kanaa, horiskiiga dhaq, waxba kuma dhegin hoostiisa. Hee, waa kaasaa. Marka insha Allah qudaarta aan barano.